Soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Waa mar kale iyo taxanaheenii lafaha oo gaar ahaan aynu ka hadleyno qaybtii ugu dambeysay dhanka lafaha oo garbaha, cudurada ku dhaca iyo weliba talabixinta uu jeedin doono dhakhtarka aynu barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Waxaa marti noo ah Dr. Cali Macow Aweys oo alaaba barnaamijka nagala qayb gala, islamarkaana dadweynaha qalabka warbaahinta tala dhakhtar ka siiya, soona gudbiya mawduuca toddobaadkii baynu ka hadleyno oo tixanaheen lafaha aynu kusoo gudaanidi doono dhanka iyo garbaha oo aynu ka hadli doono. Hase ahaatee, barnaamijka bilowgiisii hore waxaan soo dhaweynayaa Dr. Cali Macow Aweys. Doctor, soo dhawow. Bal intaan dadweynaha iyo mawduucan ku saabsan lafaha tixanihii noo soo socday dhowr toddobaad iyo garbaha baan guda gelin, warbixinta isbitaalka International oo aad ku sugan tahay oo aad joogtid oo aad bukaanadii qaabilaysid 6da maalin ee toddobaadka, bal noo waran isbitaalka International ee Muqdisho iyo qorshihii qiimo dhimista iyo ballaarinta isbitaalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib u soo noqdo, waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheeda iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan in ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho ee gobollada dalka oo aniga waqti xaadiran la joogo, inaan salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacda, Suleymaanu, markaad dib usoo noqdo su-aashaada aad weydiinayso, saad og tahay wiigii afraad baan joogaa, waktigaygana waa socdaa oo yaraanayaa. Anigana waqti cayiman baan kusoo talagalay Muqdisho inaan fariisto, waktigaygana gabagabo buu usoo dhow yahay. Waxa hadda aan ku tala jirno waxa weeyaan Nairobi, cisbitaalka Nairobi waa qalabaysan yahay, waa dhisnay wax walbo, qalitaankii, meesha lagu dhalayay, meeshii emergencyga ahaa, emergency roomkii, meeshii mataqaanaa la seexanaya bukaan jiif iyo bukaan socod, wax walba waa ku diyaarinay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu garab galo inaan ma aragtay faa'iidada aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideyno inayna ka faa'iideystaan. Hadda waxaan ku soo jeesanay mataqaana xarunteeda ku taalla degmada Boondheere, magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boosta isgaarsiinta gadaasheed, in mataqaanaa isagana aan saas oo kale ugu qalabayno wixii qalab aan mataqaanaa soo samayno, aan keenno, qalitaankii, dhalmadii iyo wax kamid iyo emergencygii iyo wixii oo dhan baan rabnaa hadda inaan kaas aan ku dhaqaaqno, inaan suubino. Waxaanu imid ballaarinta inaan soo aan bilaabo. Inta aan joogana ma aragtay intaan soo cayimiyey, waqtigaan soo cayimiyey markii horeba waa sheegay, bil iyo bar baan idhi, bil noo dhammaatay, bil iyo birkiya noo haray. Marka Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro. Marka cisbitaalkana waxaan khaasatan ugu talagalnay Soomaalida hadda markaan inaan xoogaa qiimo dhimisna aan u samayno, baaritaana waafi aan u samayno. Waxaadna ogaanaysaan haddii aan baaritaan lagu suubinin cudurkaaga inaan la garan karin. Cudurkaaga waxaa la garan karaa keliya baaritaano markii lagu suubiyo. Waxaad sheegato baaritaanada u khaaska ah haddii lagu suubiyo, cudurkiyaa la helaya, waad ka daboobeysaa. Ilaah baa dawa leh, caafimaadda Allah haya. Marka laakiin haddii adi aad mataqaanaa baaritaan gelin, aniga waxaan arkaa dad fara badan oo dhahaya mataqaana xaggaan tegey, xaggaan tegey, xaggaan tegey, waxna ima tarin, meel kastaan tegey, qaaraa dhahaya qalitaan baa leegu yiri. Marka waxa waaye haddii si fiican aan lagu baarin oon la ogaanin cudurkaagu wuxuu yahay, waxaad ogaanaysaa ma ka bixaysid, saasaad u wareegeysaa, wareeggaas unbaad ku jiraysaa. Laakiin haddii cudurkaaga markaad sheegato si fiican loo yaqaan, hadduu dhakhtarka garan karo, taasay marka hore ku xiran tahay. Dhakhtarka hadduu garto waxu sheeganayso, uu mataqaanaa ogaado sidii loo baahnaa oo adigana u baahneed, Ilaah baa caafimaad bixin kara, lagu daaweynayaa. Haddii dawadaada ay soo degto, saasaad kaga baxaysaa. Marka waxaad ogaanaysaan baaritaanka yaan laga jixin jixin marka ugu horeysa. Marka labaad, waxay ku xiran tahay dhakhtarka saad wax ugu sheegato iyo saa isu fahmaysaan. Haddii nin aan ku fahmayn aad u tagto, dhibkeeday leedahay. Annaga intaasoo sano aan ka shaqaynayay, 34 sano aan Jarmanka ka shaqaynayay, oon dad caddaan maahana madow aanan daaweyn, afkooda haddaanan oqon weligoodna ma daweyn karin. Dad ayagoo i jeceloo oynayan aan kasoo tegey, Ilaah baa igu dhaarshay, wallaahi dad ooyaaya aan kasoo tegey. Alxamdulilah, hadda dadkayga anaan usoo cararay, aan u imid. Ilaahay kuwaana gacanteyda dawa ugu daro sida kuwaas i jeclaayeen inay i jeclaadaan dadkaana, taasaan ka rajaynayaa insha Allahu. Annaga waxaan leenahay kusoo dhawaada cisbitaalkayga, inta noo hartay kusoo dhawaada.
Aad baad mahadsantaha Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka caafimaadka qaybta hore ee hordhaca oo warbixinta isbitaalka International dhakhtarku uu ina siinayay toddobaadkan iyo 4 toddobaad ee uu joogay Iyo muddada kooban ee dhakhtarka u hartay oo uu sii joogi doono isbitaalka International ee degmada Boondheere. Barnaamijkeena mawduuca ku saabsan tixanihii noo soo socday ee lafaha, gaar ahaan garbaha oo aynu ka hadli doono, aynu gudagelaynaa. Dadweynaha na daawanaya, nagala socda Facebook iyo kuwa kale ee aaladaha kale naga daawanayaba, waxay barnaamijka haddii ay ka qayb galayaan toos soo wici karaan nambarka shaashada ku qoran ee Soomaaliya, +252 617 32 89 09. Nambarkaas ayaad WhatsApp ahaan ama telefoon toos ahaanba uga soo wici kartaa, ama wixii fariimaha noogu dhaafi kartaa su-aasha aad qabto hadba ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan mawduuca aynu ka hadlaynay lafaha iyo si guud caafimaadka. Doctore, taxanihii inoo soo socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay lafaha aad uga hadalnay dhowr qeybood oo kamid ah rheumatismka, noocyo kala duwan, bulshaduna aad uga faa'iidaysteen talooyinkii iyo macluumaadkii aad bixisay. Bal qaybtan aynu ka hadlayno caawa garbaha, bal soo dhawow, sharaxaaddoodana sii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suleymaan, aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan dib usoo noqdo, intaanan dhex gelin garbaha, maaragtay, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed caawa halkan waxaan usoo fadhiisanay ummaddaas inaan talo iyo tusaal siino. Waad soo wici kartaa cudur kasta, wax allaala waxaad sheeganayso waad soo wici kartaa, faa'iidaan kala gaaraynaa. Habeen iyo maalin bay email intaas iisoo qoraan oo cod soo duubaan. Haddaba waad soo wici kartaa, waadna weydiin kartaa wax allaala waxaad rabto. Intaas markaan dib ugu noqdo garbaha, garba xanuun waataan kasoo hadalnay, jilbaha waan kaan ka hadalnay, simanka waan kaan ka hadalnay, dhabarka waxaan ka hadalnay, caawa garbaha. Labadaas garbood dad fara badan oo waxaa jira halkaasaa leega hayaa, xaggaas ay xanuunaysa, intaasaan ma dhaqaaqi karo, qoorta ma laabi karo ku dhahaya. Marka meeshan waxaa gala lafa ku jirta, laf dheer baa ku jirta oo la yidhaahdo HVS la yidhaahdo ama cervical la yidhaahdo. Marka qofka bini aadamka dhabarka waxuu ka dhisan yahay, inta lafuu ka dhisan yahay aan idiin sheegayaa. Xagga qoorta toddoba laf weeyaan, cervical baa la yidhaahdaa. Markii hoos loo dego oo dhabarkaas la galo, thorax la yidhahdaa, 12 ayay ka dhisan tahay. Hoos markii loo dego dhabarka, lumbal baa la yidhaahdaa. Lumbalkaas wuxuu ka dhisan yahay shan. Shantaas markii hoos loogu sii dego, shan kalaa ka dhisan oo la yidhahdo dibkii weeyaano, sacral baa la yidhahdaa. Waa dibka, ilaa dibkuu gaaraya oo isku dhalaalay. Marka hore dib dheer buu ahaa, dibkii meeshuu ka jarmay, maaragtay, markii uu qofka bini aadamka soo dhismayay. Marka horta intaas lafo ay u kala baxaan. Markii garbahaas la yidhaahdo, halkaas iyo halkaana garbo kalea ku jira, waa idin tusi doonaa, sawiraan idin tusaya say u eg yihiin iyo say yihiin. Meeshan waxaad arkaysaa lafihii garabkii, mucjiza Ilaahay, intaas lafo oo Ilaahay isku xirxiray ayaa saa u dhaqaaqaya. Aad culeys, wax culeys qaadaysaa, xamaali ku xumbaaraysaa, jawaana ku qaadaysaa. Meeshaas mujeeda carjowgaas meeshaas ku jira, carjow kaloo ka hooseeya iyo murqahaas gadaashaas iyo murqahaas iyo neerfahan iyo mataqaanaa meeshaan neerfooyinkan ayaa isku haya. Muruqaas aad arkaysaa ayaa waxa dhan isku haya oo la dhaqaajinaya. Marka gudaha waxaa kaga jira carjowaa kaga jira, joints wax la dhaho ayaa ku jira. Marka carjowgaas oo haddii uu infection kaa galo, artritiska aan ka hadlayna ama rheumatismka aan ka hadlaynay, meeshaas hadduu kaa galo ma dhaqaajin kartid, garabkii ma kaa dhaqaaqi karo. Waa kaas oo hadda lagu tusayaa. Waxaad arkaysaa garabka saasuu kala dhisan yahay. Markii la kala qaado oo la kala bixiyo, waxaad arkaysaa carjow gudaha ku jiro iyo carjow banaanka ku jiro. Waxaas koofida oo kale ah, saasuu u dhaqaaqayaa. Saasaad u dhaqaajinaysaa, horay iyo gadaal iyo dhinac iyo meel kastaa u dhaqaajinaysaa, kor ayaad geen karaysaa. Haddii laakiin meeshaas lagaa galo, arthritis hadduu kaa galo ama rheumatismka waxa la yidhaahdo, ma dhaqaajin kartid, xanuunaya, gacantii ma qaadi kartid, muruqii oo dhan baa ku xanuunaya, meeshaas oo dhan baa ku xanuunaysa. Marka waxay ay kugu dhacaysaa, maaragtay, in mataqaanaa marba marka xigta ay dhaqaaqaaga uu yaraado. Marka kaasaad arkayso xergaa isku haya, waa kaas gudaha carjowga ku jirana, waa kaas aad arkayso. Kan kalena kor buu kaga imaanayaa oo waxaasaa isku dhaqaaqaya. Bal mucjiza Ilaahayna, qofkaas saas ayaa laisugu kabkabay, kabkaas saasaa laisugu kabkabay uu ku socdaa. Kanna covidaasuu wataa. Meeshaasaa marka waxaa galaya arthritis cartilago aa la yidhahdaa, articular cartilago. Meeshaas oo carjowgaas wata, covidaas wadata ayaa dhaqaaqaysa oo dhacaanna ku jira oo markasta dhaqaaqaya. Markii lagaa galo artritiska aan sheegi jirnay, rheumatismka aan sheegi jirnay, meeshaas dhaqaaqiyaa degaya. Marka garabkaas oo dhan xergaa isku haya iyo murqo.
Waxaasaytaad ku socotaa, aad ku dhaqaaqaysaa, aad ku dilaysaa, dad ku dilaysaa, aad gacantii aad dhehaysaa toore baan ku qaadanaya, ku beraynaya, kugu dilaya, waxbaan kugu samaynaya, waxa feer baan kugu duubanaya. Meeshaas waa garabkaas. Haddii garabka lagaa hayo, wallahi aadan feer duuban karin, aadan cidna u dhawaan karin, aadan dili karin haddii lagaa qabto meeshaas. Xerga gaagaaban baa isku haya, xergahaas ayay ku dhaqaaqayaan, hor iyo gadaal u dhaqaaqayaan. Waa garabka dhan intaas ku dhisan yahay. Marka waxaa lagaa geli karaa murqaha ayaa lagaa geli karaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Murqaha lagaa geli karaa, murqaha aan sheego, murqahaas oo ku xanuunaya, murqahan garbaha ah waxaa geli kara cudur rheumatismka la yiraahdo, oo la yiraahdo magaciisa la dhaho fibromyalgia. Fibromyalgiga meel kasta aad tagto iyo dhig kasta lagaa baaro iyo raajo kasta lagu saaro iyo computer kasta lagu geliyo, waxba ma laga arkayo. Wax la arkayo la abuurta ma jiro. Dhakhaatiir fara badanna ma fahmi karaanba fibromyalgiga. Marka laakiin adigana xanuun aadan ka jiifan karin, aadan ka socon karin, aadan ka dhaqaaqi karin baa kugu dheganaanaya. Marka fibromyalgia aad uu dhib badan yahay, weliba sida uu kaaga baxa way adag tahay. Waxaa jira cirbadooyin lagu siinayo aad ku nasanayso iyo daawooyin lagu siinayo aad ku nasanayso, laakiin inuu kugu soo noqdo ayuu u badan yahay. Badi ma baxo, laakiin nafasaad helaysaa, oo haddii kale maskaxdaaba lagaa qabsanaya. Waxaad lehaysaa, talow xagee liigaga yimid, xagee liigaga jiraa? Markii muruqan aadan mar kasta ku xanuunaya, aadan qaadi karin, aadan dhaqaajin karin, waa dhib oo ku haysta mar kasta. Fibromyalgia la yihahdo wuxuu ka mid yahay rheumatismka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys oo faahfaahin guud oo dhammaystiran naga siinayey cudurrada ku dhaca garbaha, gaar ahaan murqaha, oo uu si tusaale ah practical ahna dhakhtarku u bixinayay sharaxaadaasi guud oo mawduuc aynu ka hadlayno uu ku saabsan yahay imtixaanaheeni lafaha ee noo soo socday oo qaybtii ugu dambeysay garbaha aynu ku jirno. Dhakhtarka ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa mawduucan oo iyo si dadweynuhu ay fikir badan ama talooyin badan uga helaan. Sidoo kale dadweynaha waxay barnaamijka kaga qayb geli karaan lambarka shaashada ku qoran, WhatsAppka iyo si toosa wicitaankiisa, nambarka furaha Soomaaliya +252 617328909. Nambarkaas ayaad wixii su-aal oo caafimaada Doctor Cali Macow Aweys inta uu ku sugan yahay stuudiyaha aada barnaamijkan kaga qayb geli karta. Doctore, inta badan marka aan kasoo hadlaynay lafaha guud, dhabarka iyo simaha, jilbaha, garbaha, intaasoo meelood, meelaha ugu daran, meelaha ugu fudud ee bani aadamka uu ka sheegto ama xanuunada laga sheegto oo uga fudud, ugu badsiisan waa garbaha, soo lama oran karo?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Garbaha dee waa muhiim, lugahana waa muhiim. Garbaha waa muhiim, waxbaad ku cunaysaa, waxbaad ku qaadaysaa, waxbaad aad ku dhaqaajinaysaa. Adigoo gacnaha maalinkaas oo dhan baad dhaqaaq ku jirtaa. Wax kasta aad suubinayso, gacnahan dhaqaaqooda ma suuragelayso, la-aantooda maba suuragelayso. Horta waa muhiim. Lugahana waa muhiim. Socon maysid haddii jilbaha lagaa haysto ama simanka lagaa haysto ama dhabarka lagaa haysto, ma socon kartid. Inaad gaari lagugu jiido iyo mataqaanaa baakoor iyo balaaya intaad qaadato oo saasa u taataaqsato maahana, ma soconaysid. Marka waxaad ogaanaysaa labada dhinacba waa muhiim. Qofka bini aadamkaba xubnihiisa oo dhanba waa muhiim. Haddii hal xubin kaa qaldan uu kaa qaldan yahay, adiga dhan baa khaldamaya. Haddana waxaad ogaanaysaa midba midka kale uu ku soconaya. Haddii la yihahdo osteoarthritis-ka, waxaan ku sheegnay waa osteoarthritis ama arthritis-ka laleeyahay, carjawgiyaa kaa baaba'aya, carjawgiyaa kaa kharimaya, dhacankii baa ka dhamaanaya. Marka maxaa dhacaya? Hal meelna ku ekaan maayo, jilbahuu gelayaa, lugaha hoosuu gelayaa, sintuu gelayaa, dhabarkuu gelayaa, garbahuu gelayaa, xataa xaggan dhabarka dhan buu kaa gelaya. Adiga meel kufiyow male, dhaqaaq male. Markaas xanuun aan dhammaanayn oo kugu taagan ayaad yeelanaysa.
Waayahay, garbaha marka ka hadleyno, kala goosyada garbaha mise kala goos kasta ilaa iyo faraha lagu yimaado ayaa qofka laga heli karaa oo xanuunka uu ka heli karaa?
Mar haddii, Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal muhiim ah. Mar haddii garbaha laga qabto, gacnahana farahana waa laga hayaa. Meeshaas haddii la qabto, intaasoo dhan buu soo saaraya. Maxaa keenaya? Waxaa jira meeshan oo qoorta ah, waxaan sheegaya cervical, waxaa kasoo baxaya neervo ayaa kasoo baxaya. Neerfahaas kasoo baxaya ayaa gacnaha soo gelaya, ilaa meeshaas oo dhan buu soo gelaya. Neerfahaas waxaa la yihahdaa thoracis brachial la dhahaa, thorax nervus brachialis. Nervus brachialahaas hadduu yimaado, ama cervicalis waxa la yidhahdo hadduu yimaado, intaasay ta marka Inta dhan buu soo gelayaa. Markuu soo galo, inta uu soo degayaa, dhinacan buu qabsanayaa, dhinacan buu qabsanayaa, gadaal buu qabsanayaa. Kor hadduu aado, radialis aa la yidhahdaa. Gadaal hadduu aado, medianus aa la dhahaa, nervus medianus. Inta hadduu yidhahdo, nervus ulnaris la dhahaa. Marka wuu ku dhibayaa, waana is saameynayaan markiiba. Halkaasuna ka soo baxaa. Garabkii dhaqaaq male, saas male, kor male, xag maba dhaqaaqi kartid. Adiga xanuun, xanuun, xanuun iga kaxeey aad dhahaysaa meeshaan, aniga igey, qof i daaweyn karaan raadsanaya, igey, daawo iqaado, inta qaado, inta qaado, hadda waka.
Waayahay, neerfahan oo qoorta ka imaanaya ee garbaha u gudbaya oo sida u saameynaya, ma rheumatismka ku dhaca murqaha qayb ka yahay?
Wuxuu inflammationa gelaya. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, neerfahaas maskaxduu ka imaanayaa oo meeshaan soo maraya. Markuu inta kasoo gabaxo oo intaa ka yimaado oo inta ka yimaado, intaa soo maraya, inflammationa galaya. Markuu rheumatismka ama fibromyalgia aan ka sheekeynayna ama artritiska markuu yimaado, wixii isxirxiraya, infection ay qaadayaan. Infectionka wuxuu isku bedelayaa inflammation wax la dhaho. Inflammationkaas markuu ku galo waayo marka xanuunka zaa'id ka bilaabanayo. Anti inflammatory wax la dhaho in lagu siiyo waayo, oo cirbadooyin iyo kaniino iyo mataqaana wax khalajiya iyo wax laysku kaa dardaro sidii aad nafis u hesho.
Waaya doctore, sidaan sawirka ku aragnay, carjow oo kalagoosyada ku jira oo xarga ah oo yani badanaa uu fayrasku ku dhaco oo rheumatismka, ma jiraa haddii uu saameeyo uu heer uu baabi'in karo oo lafaha isgaarayaan?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maasha Allah, su-aashan waa su-aal absolute. Haa, sidii sinta aan tusayna oo kale, waxaa saas isku soconaya ayaa dhagxoobaya. Dhaqaaq marka ma jiro. Maxaa la sameynayaa? Meeshaasaa la gelayaa, dhagxaantii baa la burburinayaa, waa la qalayaa, waa la toosinayaa, waxaa la gelinaya bir baa la gelinaya. Birtaasay jilbahana waa saas oo kale, simankana waa saas oo kale, garabkana waa saas oo kale.
Marka dadka kalagoosyada laga qalo inta badan jilbaha iyo biraa la geliyaa oo carjaw kale looma heli karo dabiiciyin.
Carjow kale jilbaha carjowaa la geliyaa oo caag ah ayaa la geliyaa jilbaha. Kana saas oo kale ayaa la gelinaya haddii ay dhibaatada zaa'id ay tahay.
Marka maxaa saameyn ah ilan laba lafood dhexdooda haddii bir lasii geliyo, dhaqaaqii qofkii iyo maxaa feedback imaan kara muxuu yahay?
Waxa weeyaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, bir la gelin maayo, carjo waa la gelinaya. Wax carjow camal oo caag ah, plastic ah, oo sidii covidii Ilaahay uu kugu talagalay oo u eg, laakiin naqan maysid weligeed, ku naqan mayso tii Ilaahay kugu talagalay oo camal ma jiro. Waxbaa lagu kabkabaya, waxbaa lagu subinaya maahane, ma naqanaysid sidii waagii hore aad u ordaysid, aad dhaqaaqaysid oo kale maaha. Laakiin xanuunkaa kaa yaraanaya, laftii isqoxoqaysay, wixii istaabanaya kaa yaraanaya. Laakiin bir waxaa la geliyaa markay jabto, markay mataqaanaa jilibka jabo ama sinta jabto ama ayaa bir la gelinaya, ama inta jilb garbaha ay jabaan biraa la gelinaya, la isku celinaya ilaa ay ka faasato, ka korto. Markaas kadib waa la bixinaya.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka caafimaadka oo dhakhtarku martin uu yahay. Dadweynuhu waxaan xasuusinaynaa in nambarka shaashadda ay soo wici karaan haddii dhakhtarku ay su-aalo uga baahan yihiin inta barnaamijka uu socdo, si tala dhakhtar halkaas ay ugu helaan, oo nambarka shaashadda ku qoran oo Soomaaliya ah +252 617 32 89 09 ayaad WhatsApp ahaan ama toos wicitaan ahaan dhakhtarka kala soo hadli karta. Doctore, mawduucan lafaha iyo rheumatismka waa mawduuc aada Soomaalida ugu badan. Markaad aragtid gudaha infectionka imaanaya, carjawga iyo lafihii saameynaya, waaba la gartay. Hadda markaan ka hadlayno garbahoo kale, banaanka waxa ka yimaado qofka ku sababi karaa in garbuhu xanuunaan, ama dadku waxay yihahdaan oodina ay gashay labada garab dhexdooda, in biyaha qubeyska kale ama dabeesha waxa hawadu ay dhibaato u keento, wax banaanka ugu yimaada jirka. Ma jiraan saameynta noocaas oo ka duwan arrintan kale ee rheumatismka?
Sulaymaan, maasha Allah kula hayaa, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Kaas rheumatismka waxba uguma jiro. Kaas waxa weeye, Soomaalida waxay yidhahdaan colba aria la yidhahdaa. Colba aria hadday ku gasho adoo qoyan ama waxaas hadday ku galaan, waxa weeye qabowga waxaa isku bedelaya infection, waa wax kale. Kaas waxa weye haddii daawo yar lagu siiyo wuu kaa baxaya. Kaas waa wax kale. Laakiin kan aan haddaga caawa ka sheekeynayna waa cudur adag waaye oo dhibaato xoog badan kugu haynaya, daawo kasta lagu siina aadan ka bogsan karin. Magac xanuunka Ma kaa yaraanayo. Dagaal xoog leh in lagu qaado maahan, waa in mataqaana dagaal aan caadi ahayn lagu qaada. Laakiin kan mataqaana adiga aad sheegayso hawada kugu dhacayso waa jiraa, murqa xanuun uu kuu keenaya, laakiin haddii paracetamol aad qaadato murqa xanuunka waa kaa degaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay dawo fiican inaad qaadato si uu kaaga baxo una chronic kugu dhaqan. Kan qabowgaas markii dabeeshaas ay ku gelayso, weliba marka muruqa keliya ma kaa gelaya, xataa sambabka kaa gelaya, qunfac iyo qandho iyo balaayo kuu keenaya. Marka kaas waa nooc kale.
Waaya, Soomaalidu badanaa ciladaha ama waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah in lagu istaago ama qoortii la jimciyo, riix lagu sameeyo, daawooyinka kulkuleelka ah la mariyo. Marka waxyaabahaas la isticmaalayo qofku markaas xaaladda ka jibinayso iyo in baaritaan uu qofku maro, bal ka waran labadaas xaaladood.
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Horta waxaad ogaanaysaa waxaan jimicsiga la yidhaahdo adduunka maanta casriga ka yahay oo waa la casriyeeyey, waa la riixriixaa, waa la isdaliigaa, waa la suubiyaa, laakiin isla mar ahaantaasna daawaa la isticmaalaa. Qofka markii daliiga la aadayana waa qof lasoo ogaaday cudurkiisa, la ogyahay oo daliiga u baahan, murqahaas loo baahan yahay in la dabciyo. Waa taas waa muhiim dabciska, laakiin riix riix iyo ku joogjoogsisho ma taasayto waa kasoo horjeeda aniga, wax fiican maaha, dhibaatay kaaga imaan karta. Laakiin tan la leeyahay daliiga wax fiican waaye. Marka kow waa iska samayn kartaa isdaliig. Haddii daliig wax uu ku tari waaye, dhakhtar waa inaa u tagtaa, maaragtay, oo si fiican isku daaweysaa. Laakiin taladayda waxa waaye, waxaa ka wanaagsan marka kowba soo u tag dhakhtar, daliigaagana markaas kabacdi u sheeg inaan isdaliigaan rabaa. Daliigaana waa wadan kartaa, dawooyinkaana waa wadan kartaa. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyana waaba ku caafimaadaysaa wax dhanba.
Waya doctor, aad waa mahadsan tahay. Qoor xanuunka iyo garba xanuunka ka hadleyno wax farqi ma udhexeeyo? Dadka waxaa laga arkaa badi qoorta xanuunayso, oo qoorta jucinayo, inta xitaa qoorta juceyso, iyo in garbahaas lagaa galo, laba nuuc miyay kala noqon karaan?
Sulaymaan, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Laba nuuc kala waaye. Meeshaan saan sheegay toddoba lafaa ku jira, intana lafa kalaa ku jira. Haddaan arkaynay meeshaan oo ishaysta afar miyaa lix laf oo saa isugu dhegdhegan baa saa isugu haysta garbaha oo saas u dhaqaaqaya. Marka waa laba nooc oo kala nooca. Dadka qararac qararac siinaya wax fiican maaha. Dadkaas waxaa ugu dambeyn qoortooda waa joogsanaysaa. Marka ugu dambeeya ma saas iyo saasna ma dhihi karo, waa joogsanaya. Maxaa dhacay? Laftiyo marka rarag qararag siinaya, meeshana xergaa isku haya, xergahaas isku haya oo dabcinaya, markaba marka xigta waa dabcinaya, marba marka xigta waa dabcinaya. Wax fiican maaha kaas, ha laga feejignaado, hana laga dheeraado. Laakiin meeshaan waxa ka haysta iyo inta waxa ka haysta laba nooc kala gooni ah waa isku mid maaha.
Waya, laakiin markii qoorta la juciyo kale oo saas u jucato, sidaan u jucato, waxaa laga yaabaa in qofku uu dabco oo uu nafis ka dareemo. Marka nafiskaas bal xaaladiisa soo wanaag maha idana?
Salmaan, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markaasaytuu dareemayaa, laakiin 10 daqiiqa ka bacdana siduu samaynaya. Marka ugu dambeysa shan shan daqiiqay noqonaysaa, marba marka xigta. Marka hore hal hal saaca laga yaabaa, 2 saac ka bacdi inuu qararac iyo qararac siiyo. Haddana marka dambe mar kasta waxay dhaqanaya habituation la yihahdaa afqalaadka. Waad u baranaysaa. Markaa u barato mar walba waa suubinaya, mar walba waa suubinaya, mar walba waa suubinaya, waa kugu tegaya. Marka dambe qoortaada dhanba ma celin kartidba, qoortaadan celin karin. Maxaa dhaca? Xergihii isku hayay meeshan oo aadan ka badan aadan dhaqaaqin karin ayaa kaa dibcaya. Waa dhammaatay xaalkaaga, waa beriga dhexe.
Waya, doctor, markaan kasoo hadlaynay jilbaha iyo simaha, waxaa aad waxyaabaha saameynaya jirka, waxaa qofku koriishihiisa ama hilibka saaran saameyna ku lahayd culeyska. Hadda garbahoo kale maadaama ay kor jiraan, qofka hadduu garab weyn yahay, hadduu buuran yahay, wax cilad miyaa jira?
Sulaymaan, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Hilibka la sheegayo waxay ka bilowdaan garbaha inay fuulaan, caloosha, dabada, intaasay fuulaan iyo xabadka. Hilibka maahan keliya, inta lafteeda tii loogu talagalay wax ka badanaa saaran. Adiga jawaan bariis ah lagu saaro, maaragtay, dhabarka maanta dhan wad, xanuuna kuu keenaya. Ugu dambeyn dadkii xamaaliga ahaan jiray oo dhabarka saaran jiray kulligood lafay ay u baaba'een. Marka markii la yihahdo artritiska iyo osteoartritiska iyo rheumatismka ma u kala baxsano, kulli way iswataan, way is haystaan.
Ma u kala fiicno.
Marka garbaha oo hadda aan kusoo gunaanadeyno, lafaha si guud, marka maadaamaan mawduuc guud oo weyn aan ka baxeyno oo tixanihin inoo socdo lafaha, intaan barnaamijka gabagabadiisa aan gelin, maxaad fikir ah ama tusaale ah dadweynaha ku beerinaynaa? Lafihii aan kasoo hadalnay oo garbihii aan kusoo gabagabeyn.
Marka horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay, haddii lafa xanuun aad qabto, murqa xanuun haddii aad qabto, hadday jilbaha yihiin, hadday simanka yihiin, hadduu dhabarka yahay, haddii garbaha ay yihiin, haddii xabadka uu yahay, meel kasta uu yahay, waa la daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, laakiin waxaa ka horeeya waxaa kuu keenay muxuu yahay, ma arthritis-ka mise rheumatismka mise wixii uu yahay. Markii lagaa ogaado ayaa lagu sheegi karaa, ma arag saa iyo saa iyo saasaa lagu haystaa. Waxaa jira annaga Yurub, weliba Germany, cirbadooyinaa jira lagu siin karo aad ku nafasayso. Markaad nafasto, laakiin daawadaada inaad qaadato, aadan ka harin daawada inaad wadato. Laakiin haddii intaad nafasto oo dhaqaaqdo oo dhaqaaqdo aad fiican tahay oo markii dambe daawada aad iska dayso, waxaaga way kugu soo noqonayaan. Taas horta ogow, tartiib ba ha usoo noqdo, sida hore maaha. Hadda waa iga baxay, waan fiicnahay, aad iyo aad aan fiicnahay, wixii waa iga degay markaad tidhaahdid, hadaynin daawada. Daawada wad. Daawada haddii aad waddo amaanaad ka helaysaa. Haddaadan wadin, dhib buu ku geysanayaa oo xoog badan buu ku geysanayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, haisdhihina markii cirbado lagu siiyo, waxaa lagu siiyo, ood nafisto ood dhaqaaqdo, haisdhihin waa bogsatay. Waa bogsanin, weli ma aad bogsanin. Haddii weliba 50-ka aad ka weyn tahay, may. Haddii 30 iyo 40 iyo haddaa jirto, waad ka bogsanaysaa. Haddii weliba caata aad tahay. Haddii aad cayilan tahayna, ka bogsan maysid. Daawadu waa inaad qaadataa.
Waayahay, daawadayaal, tixanaheenii lafaha ayaan intaa ku dhammaaday oo garbaha ugu dambeeyey. Inagoo gabagabada geli doona, dhakhtarka ayaan oo hadda Muqdisho ku sugan toddobaadkii afraad ayaan mar kale ku celinayaa Dr. Cali Macow Aweys in fariintiisa dadweynaha Muqdisho iyo gobollada ku xeeranba. Isbitaalka International ayuu dhakhtarku fadhiisanaya oo uu ku sugan yahay, waqtigiisana waa gabagabo inta uu qoonday. Doctore, bal International iyo fariinta dadweynaha.
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtara aan ku siinayna. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego meel kasta ay joogaanba, aniga waqtilxaadir waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofka danaynaya waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic. Wakti baan soo cayimiyey, waktigii hadda 4 week waa iga dhammaaday. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, 2 week baan aan ku darayaa. 2 week ka bacdi magaalada Nairobi aa laygu iman karaa. Ninka allaala qofka danaynaya, wax walba wixii aad danaynayso waan kala gaaraynaa. Dareer Nairobina hadda waabay cawaadayaan, goormaa soo socotaa baa laleeyahay. Bal Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro. Kusoo dhawaadaan leeyahay, intaan joogno naga faa'iidaysta. Ilaahay caafimaad ha siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Aad baad mahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys oo marti ku ahaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan barnaamijka qeybihii ugu dambeeyey ee tixanaha lafaha aynu kusoo gunaanadnay. Toddobaadada soo aadan dhakhtarka intuu joogana waxaanu gudageli doonaa mawduucyo kale oo dadweynaha muhiim u ah, wax badanna ay ka faa'iidi doonaan. Doctoorka waxuu ku sugan yahay Muqdisho, isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaan dhakhtarku uu ugu talagalay in isbitaalka International iyo dadweynaha imaanayaba in adeegooda la ballaariyo oo isbedel xoog leh isbitaalka International iminka uu dhaqaajinayo. Doctore, aad baad umahadsan tahay. Waxaan mahad celinayaa Cismaan Caadil oo kaamirada farsamada inoo joogay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Ogeysiis. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere uu dib iminka uga howl bilaabay Dr. Cali Macow Aweys oo muddo dhowr bilood ah dalka dibaddiisa ku maqnaa. Dhakhtarka oo dalka dib ugu soo laabtay waxa uu hadda fadhiisanayaa isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dhakhtarku waxa uu marka laga reebo maalinta Jimcada 6da maalin ee toddobaadka uu.